Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, waa wiilka quraata astaanta qaranka Jabuuti lagu garto, wiilka quraata magaalada taariikhiga Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceelsheekh, Ceel la helay, Sabwanaag, Farda lagu xidh, Qarbadadan, Xariirad, Cabdiqaadir, Boorama, Jabuuti Cadey, Dirdhaba City, Ubuk, Tajoora, Gawaani, Samaara. Waa madaxweynihii dalka Jabuuti oo oday basaasa oo la odhanaya Cali Kubeesh ka hadlaya oo la Ilaahay ha u naxariista Cali Kubeesh. Waa dadkii gaalada Faransiiska la shaqeynayay. Weligiin ma arkaysiin Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlaya Maxamuud Xarbi, taariikhdii Maxamuud Xarbi, isagoo leh Maxamuud Xarbi Ilaahay ha u naxariisto. Weligiin ma malqaysiin. Balaas Qarmuun iyay gaaladu u saareen, balaas Maxamuud Xarbi, balaas Rambo meel la yidhaha Urays iyay u saareen. Weligii taariikhda Maxamuud Xarbi kama hadlay. Waa dad, waa ninkii calanka Jabuuti keenay, waa ninkii calanka Jabuuti taswiiray. Weligii dadka u haysta qabiil inuu wax ugu taro Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartan mamaasanoo meel dhigtay. Odaygan Xasan Guuleed waa madaxweynihii hore, labadaba Ilaah u naxariistee. Xasan Guuleed waxaa weejaan waa adeerkii sida eygu u aasay. Maalintuu dhintay dadka reer Jabuuti baa garanaya. Madaxweynihii ugu weynaa Afrika u ahaa, walaalahiinay Soomaaliya noo dhoweyd iyo dadkii kale yidhi waan imanaynaa aaskiisa. Maya maya buu yidhi. Meel wuxuu ku aasay la yidhaha CCO-da. Maalin waliba odayga hurdada laga kiciyaa, ciidanku dul mara oneer dhimasho dad sidii qofku u dhintaan uuma samayn. Walaalayaal, wuxuu yidhi airport waxaan dhisayaa, airport la yidhaha Xasan Guuleed iyo Axmed Diini, iyo odaygii ugu horreeyay taariikhda Canfarta aqliga badnaa, Axmed Diini iyo Shixim. Shixim oo oday loo odhanayay, waa kuwii ugu roonaa Canfartu. Canfartu gaaladay dabada u dhaqaysay sida Carabta weejaan. Marka labadii airport ma jiro. Maantana walaalaheena Soomaaliya ee na soo garab galay ee na soo koriyey, haddaan nahay Ciise Jabuuti, ha kufin ha kicinna yidhi, ayuu doonayaa maanta Emmanuel Macron ninkii la odhanaya. Caawan live kaga hadlayna annagii aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cawaale. Bishan aan ku jirno December 20-keegu Etoobiya tegaya. Etoobiya markuu tago, Jabuuti baa laga siinayaa base weyn oo ciidanka badda militariga. Kadibna walaalaheena Soomaaliya ayaa la rabaa dameerkan Xasan Sheekh, dameerkan Xasan Sheekh ee Turkigu cadowgeena oo kasoo saxday bad inuu siiyo Soomaaliya, bad Etoobiya inuu siiyo dhulka Soomaaliya. Shicibka Soomaalidu inay ka aqbalaan maaha. Annaga reer Jabuuti, walaalayaal, dadka u haysta Ismaaciil Cumar Geelle inuu isagu joogo, dadka u haysta dalka inuu qabiil mamaasan la yidhaha xakumo, walaalayaal, Madam Odeed naagta la yidhaho madaxweynuhu qabo, Madam Odeed qof islaamana maaha ee dadku u yaqaanaan Khadraxay amba Marwe yidhaahin, waa islaan gaalaa. Gaaladana iyadaa la shaqeynaysa, dalkana iyadaa xakumta. Walaalahayo shicibka reer Jabuutiyo, mucaarad wax la yidhaahna ma jiray. Hurdadan ka kacno, gaalada ha iska tuurno iyo Ismaaciil Cumar Geelle cadowga Soomaaliyeed. Nabadii TV.